Bulshada dhegeysanaysa iyo dowladda iyo cid walba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaka waxaan rabnaa halkaan laba kalma ka nidhaahno shaqaaqo yaroo inta badan soo dhex marta shaqaalaha shirkadda Favori ee handlingka haysata airportka iyo shaqaalaha u shaqeeya, arrimo ku saabsan ama xuquuq ama ay kala tirsanayaan ama qaabka habdhaqanka ay ka eed sheeganayaan. Hawshan hadda ka hor waanu gallay, dhowr waxyaalood bayna ku saabsanayd oo ay ka cabanayeen xuquuqdooda aasaasiga, oo ay ka mid ahayd in aysan helin wixii xaqa u lahaayeen, sida jikadii ay xaqa u lahaayeen ama meeshii ay ku nasan lahaayeen ama mushaarka ku yar. Intaba waanu dhex gallay, hawl baan ka gaarnay, waxna waan xalinay, waxna waa noo dhammaanayeen, waa noo socdaan. Waxaad moodaa marka xoogaa shaqaalihii inay soo celceliyeen cabashadii, ayna sugi waayeen inta hawshii howlahooda la dhammaynayo. Maalin dhow waxaa dhacday in ay ka cabteen in khalad yaroo ka dhacay mashiinka shirkadda, lacaga qaar laga jaray, qaarna loo kordhiyey. Hawshaa waa saxnay, waa khalad jirayna ahayd oo mashiinada ah. Hadda waxay soo cusboonaysiiyeen oo hadda ay ka dacwoonayaan in mushaarkii qaar laga jaray oo aysan loo dhammaystirin. Arrinta iyada markaan baarnay, wax mushaara oo la jaray hadda ma jirto. Arrintu waxay ka timid saacadaha. Saacadahana qofku subaxii buu yimaadaa, suulku saaraa oo saxiixaa. Saacaddaasi waxay sheegaysaa hadduu qofku soo daaho in ay lacagtii maalinta uu ku shaqaynaya ay ka jarmayso. Arrin saa ku timid bayna ahayd. Markaanu Favori warqadaheeda baarna oo dhex gallay, dadku waxay u badnaayeen dad absent ahaa oo soo daahay bay u badnaayeen, oo saacadaha sida ay lacagta uga jareen. Marka mideeda kale, annagu shaqaale iyo shirkad wixii ka dhexeeya horta ayaga ayay khusaysaa. Dadkuna haddii ay dhib tirsadaan, kama ay tirsan dowlad iyo dowladna waxma dhimina, waxay wax ku leeyihiin waa shirkaddii. Iyaga iyo shirkaddana waanu dhex gallay, iyadoo aysan ahayn ay shaqadaa iska leedahay iyo hawshaas wasaarad ay u xilsaaran tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo cabashadooda shaqaalaha ay halkaa inay la aadaan ay ahayd. Haddana waxaanu isku dayna oo ka shaqaynay inaanu si volunteer ah ama isxilqaan ah aanu annagu dhex galno. Arrintu ma ahayn arrin ay cid kale isku leeyihiin, waa arrin shirkad iyo shaqaale u dhexeeya oo ka dhexaysa. Aad baan ugu dadaalnay annagu in halkaas ay, ma garanaysaa, si fiican usoo dhammaato. Waxaanad moodaa xoogaa in shaqaalihii ay na sugi waayeen inta aan howlahooda u dhammayn. Waana isu xilqaanay. Qoladan Favorina waanu qabanay, gacantaanu qabanay. Wixii xaqoo ku maqanna qaybna waanu ka keennay, qaybna waa ku maqannahay. Ma garanayno, mana hubno, ma garanayno kabadbadiskan in gacmo kale ay ku jiraan. Waana dhammaynayna insha Allah wixii hadda dhiman. Waxaan codsanaynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu, maadaama annagu aan shaqadayadii kaga mashquulnay hawl ay wasaaraddu lahayd, wasaaradduna inay nagala qayb qaadato hawsha ay soo dhex gasho, shaqaaluhuna ay wasaaraddaas cabashadooda u gudbiyaan oo u geeyaan, maadaama ay wasaaraddaasi ku shaqa leedahay. Waxaana dhigaya in shaqaaluhu hadday soo daahaan ay laga jari karo xuquuqdii, saacadihii ay soo daahaan laga jari karo. Qodobka 85aad farqadiisa toddobaad baa dhigaysa in laga jari karo. Annaga laftirkayga haddaan hadda shaqada ka soo daahno, dowladdu waxay xaq u leedahay saacadahan soo daahna in shaqadii naga jarto. Marka waxaanu soo jeednaa in la isdejiyo, qolo walbana ay xuquuqdeeda hesho. Favorina waa ku dadaalaynaa wixii ku maqan in laga helo, shaqaaluhuna ay si ay xuquuqdooda ku raadsan karaan oo asluubaysan oo sax ay wax u raadsadaan, annagana iyo wasaaradda shaqada nagu kalsoonaadaan inaanu xaqooda la raadino. Intaasaan kusoo gabagabayna, waana mahadsantihi. Shaqadu waxaan ilownay shaqadu inay noo socoto. Shaqadiina saaka si fiican bay noogu socotaa, wax shaqaha baaqday ma jirto. Inta dhimanna insha Allahu tacaala in shaqadeena ay noo wadaan shaqaaluhu, xaqoodana aynu u raadino. Waana mahadsantihi.